Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeqdan dhan $1000 guddoonsiisay qoyskan danyarta ah ee ku nool magaalada Burco, oo ah qoys danyara oo ay ka muuqato daruuf nololeed iyo xanuun la soo darsay qoyskaasi. Qoyskan ayaa ka kooban hooyo iyo afar wiil oo ay dhashay oo xanuunsanaya, gaar ahaan xanuunka maskaxda. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii ay ku wareejinaysay deeqdaasi maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamuud Dhagalaab. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ka warbixisay deeqdan ay guddoonsiinaysa qoyskan.
Waa dee wasaaraddu waxay u idman tahay inay meel kasta oo ay nugusha Somaliland joogto kaga warhayso. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda warbixinteeda iyo maayirkii hore ee magaalada. Runtii waa $1000. Insha Allah waxaan Eebe idinka baryayaa in uu ummadda Ilaahay idinku safiro. Ha, insha Allah Ilaahay iyagana caafimaad ha siiyo. Aad baan idinku ducaynayaa Ilaahay idinkii. Meel kastoo ay joogaanba ummadda waanu ka warhaynaa, laakiin awoodda dowladdu dee waataad ogtihiin oo waxa ay haysaabaa kooban. Marka laakiin meeshii kasta ee ay joogaanba baylahda iyo baahida bulshada waanu ka warhaynaa.
Dhinaca kale, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa olole ay ku qaaday magaalada Hargeysa waxa ay ku ururisay 39 caruur darbijiifa oo ku nool dooxa caasimadda iyo dariiqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ka muuqatay daranyo iyo diifa. Waxaana loo sameeyey daweyn iyo timajaris iyo dhar qaybin markii lagu xareeyey xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta carruurta ee Maxamed Mooge. Mas-uuliyiintii hawshaasi gacanta ku hayay islamarkaasina ka qayb qaadanaysay ururinta caruurtaasi ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay ka mas-uul tahay caruurtaasi, islamarkaasina xaaladooda ay la soconayso.
Halkan waa xarunta Maxamed Mooge dhaqan celinta caruurta. Waxay maanta runtii wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshadu samaysay howlgal lagu soo urinaya caruurtii yaryar suuqa ku dayacnayd. Waxaa iminka xarunta soo gaadhay 39 caruura oo ay da-doodu ka yar tahay 15 jir.
Caruur waxay ahayn dayacan, doox hurda ayaynu saaka subaxii soo ururinay. Iminka maasha Allah bay taagan yihiin. Waxaananu doonaynaa insha Allah wasaaraddu intay caruurta yar wax alla wixii ka yar 15 in ay wasaaraddu door yeesho, aanu soo ururino, xaruntana lagu soo xareeyo si dhaqan celin loo sameeyo. Muddada halka ku jiraana muddo ay kaga raystaan waxyaabihi ay isticmaalayeen, daragaskii waxyaaba isticmaalayeen, looguna dhaqan celin.
Baar 4:30 habeennimo waxaan howlgal annaga iyo bahda cadaaladda, ciidanka qaranka aynu saaka ku baxnay howlgal aynu ku dhaqan celinayno caruurta darbajiifka ee dareeyeysan ee ku nool dooxyada iyo istriidyada waaweyn ee Hargeysa. Ilaahay xamdigii waxay noo suurto gashay xilligan oo la marayo 2dii oo duhurnimo inaanu soo xarayno ku dhowaad 39 caruurah, da-dooduna u dhaxayso 15 jir waxa ka hooseeya. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in ay u naxariistaan caruurtaa dareyeysan ee waalid la-aanta ku dhacday. Waxaan leeyahay bahda, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiinta in aan la siyaasadayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ra'iislayaasha oo sheegay in adeegan ay u fuliyaan caruurta tabaalaysan ee ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay kala qayb qaataan howshan.
Wasaaradda arrimaha bulshada anagu waan la shaqeynaa, xoogaal baan waxa weeye u nahay halkay waxa weeye arrimaha waxa weeye lamana ogola in la siyaasadeeyo arrimahaas oo kale.
Cabdirasaaq Maxamed Boqolle oo ka mid ah inamada iyagu lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan maalintii lasoo xareynayey iyo xilligan oo ku sugan yahay xaruntaasi. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.